الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii labaad ee kitaabka Safiinatu Salaa waxaan soo aragnay hordhaca kitaabkii hore ee caqiidada sheekhu in yaroo ka mid a oo ku tilmaamay. Kadib shuruudda salaadu 12 inay tahay buu sheekhu soo tilmaamay. Shardigii koowaad ee adahaara ayaa markaa aynu ku dhex jirnaa, shardigii dahaarada ayaynu ku dhex jirnaa. Wuxuu sheekhu soo tilmaamay dahaaradu inay tahay mid la rabo saddex meeloodba in dahaaro laga helo, waa dharka iyo jirhka iyo goobtii lagu tukanayay, dahaaratu thawbi waalbadani waalmakaan. Waxaa laga daahirinayaa waa najaasaadkii. Najaasaadkii sheekhu waa soo tiriyey oo waa uu inoo soo sheegay. Kadib wuxuu sheekhu yidhi: famataa laaqat hadihi annajaasaatu thawba alinsaani aw badanahu aw musallaahu aw gayraha min aljaamidaat maca rutuubatin fiiha aw fii mulaaqiiha ay najasathu. Famataa laaqat, markay la kulanto, haadihi annajaasaat, najaasaadkan markay la kulmaan, waa najaasaadkii sheekhu uu soo tiriyey ee uu soo sheegay, marka ay la kulmaan thawba alinsaan, qofka maradiisa markay la kulmaan, aw badanahu, ama jidhkiisa ay la kulmaan najaasaadkan, aw musallaahu, ama goobtuu ku tukanayay markay najaasaadkaasi la kulmaan, waa qofka maradiisii ama jidhkiisii ama goobtuu ku tukanayay, aw gayrahaa, ama kuwaa lasoo sheegay waxaan ahayn oo min aljaamidaati, waxyaabaha jaamidka engegan waxa weeyaan ay la kulmaan, maca rutuubatin fiihaa, iyadoo lala qabo qoyaan najaasta ku sugan, aw fii mulaaqiihaa, ama shayga ay la kulantay ayaa markaa qoyan. Najaasaadkaa la soo sheegay haddii qofka dharkiisa ama jirhkiisa ama musallihiisa intaa mid ka mid ah ay la kulanto, ama wax kaloo jaamid ah oo iska engegan oo qalalan oo jaamidaadka waxyaabaha kale ka mid ah, isla markaa najaastu ay tahay mid iyadu waxa weeyaan rutuuba iyo qoyaan leh, maca rutuubatin fiiha, iyadii baa qoyan oo najaastii waa najaas qoyan weeyaan, aw fii mulaaqiiha, ama shayga ay la kulantay ayaa markaa qoyan, ama najaastii baa qoyan ama najaastu way engegan tahay laakiin shaygii la kulmay ayaa markaa qoyan, labadii mid baa qoyan ama dee labaduba way qoyan yihiin. Hadday sidaasi dhacdo, hee najasathu ayaa markaa qadaran, najaasaadkaasi waxa ay la kulmeen way najaasaynayaan. Intaa marka waa lasoo qadaraya oo macnihii baa ku hagaagaya. Marka macnuhu waa maxayna? Najaastu shaygay la kulanto way najaaseynaysaa, macnuhu weeyaan. Najaasaadkii lasoo sheegay ee lasoo tiriyey hadday tahay alkhamru, najaasaadka maxaa ka mid ahaa? Khamrigii, alghaa'id, albawl, alrawth, addam, alqayx, alqayu, alkalbu, alkhinziir, almayta, waa najaasaadkii. Najaasaadkaasi hadday shay la kulmaan, qofka dharkiisii, jirhkiisii, musallihii uu ku tukanayey, shay kaloo jaamid oo iska engegan Haddii najaasadu shay la kulanto way najaaseynaysaa. Waa goormo haddaba? Waa marka najaastu ay tahay mid qoyan, hadday kaadideedii tusaale ahaan oo dareereysa, ama saxaradii oo qoyan, ama khamrigii ya, ama waxyaabihii kale oo qoyan, saaladii alrawthu oo markaa qoyan baa shay la kulmay. Mar haddii iyadii qoyan tahay, shaygii ay la kulantay way wasakhaynaysaa, soo maa? Shaygaas waa najaasoobaya. Ama najaastii iyadii ma qoyana, way engegan tahay, waa saaladii oo engegan, yaa wax qoyaanaa ma lah, way qallashay. Ama kaadidii meeshaa ku daadatay ee lagu kaajay oo engegtay, ama khamrigii meeshaa ku daato engegay, laakiin shayga la kulmay ayaa qoyan. Adigiiyo qoyan ayaad waxaa taabatay meel kaadi ku daadatay ood ku istaagtay, ama khamri ku daatay, ama saaladii baad soo qaadoo kugu dhacday adoo qoyan tusaale ahaan. Najaastii way engegan tahay, laakiin adigii baa qoyan. Mar haddaad adigii qoyan tahay, najaastii engegnayd de way ku saameynaysaa, way kusoo gaadhaysaa. Haddii labadiiniiba aad qoyan tihiinna, de way kasii xag jirtaa, iyadiiyo qoyan iyo adigiiyo qoyanna min baabi allawlaa. Intaasuu sheekhu markaa inoo sheegay. Haddii najaasaadkaasi la kulmaan, hadday wax la kulmaan iyadoo waxa weeyaan qoyan ama shaygu uu qoyan yahay, oo fii mulaaqiiha ka la kulmaya qoyan oo rutuub ay ku sugan tahay, way najaasayn. Intaas waa qodob. Fain kaana lahaa dacmun, haddii najaastii dacm iyo dhadhan uu u sugnaaday, aw lownun ama uu midab u sugnaaday, aw riixun ama ur ay u sugnaatay, oo najaastii waa najaas dacmi iyo dhadhan leh, ama midab iyo lown bay leedahay, ama riix yani ur bay leedahay. Najaasta waxa weeyaan hadday leedahay saddexdaa arrimood mid ka mid ah, waxaa la yidhahdaa annajaasatu alcayniya. Annajaasatu alcayniya, haddii najaastu ay leedahay sifo daahira, wax muuqda oo amba dhadhan ah, amba midab ah, amba ur ah, haddii najaastu intaa mid ka mid a ay leedahay, waxaa loo yaqaana annajaasa alcayniya. Kulu najaasatin laha sifatu daahiratu min lownin aw dacmin aw riixin aw laha jirmun mushaahad yusamaa annajaasa alcayniya, wa kalbawl walghaa'id, waa sida kuwaas oo kale, saxaradii iyo kaadidii waa najaasatun cayniya la yidhahdaa. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay fain kaana lahaa, najaastii hadduu u sugnaaday dacmun dhadhan, aw lownun ama midab, aw riixun amba ur, intaa mid ka mid ah hadday leedahay. Hadday najaastu ur leedahay, de urteedii baa inoo muuqan, soo ma? Oo la urinaya. Hadday midab leedahayna midabkeedii waa la arkaa. Dacmi waa dhadhan. Dhadhan inay leedahay maxaa lagu ogaanaya? Ilan shay najaasa qofka inuu dhadhamiyo, afkiisa uu geliyo, ma loo ogol yahay? Looma ogola. Marka maxaa lagu ogaan dacmi inay leedahay? Yacni mar haddii meeshaa najaasay timid oo urteedii inoo ureyso ama midabkeedii la arkayo, hadday dhici lahayd qofku inuu dhadhamiyo, carabkiisa uu ku dayo, dee dhadhan baa meeshaa ka imanaya, laakiin looma ogola inuu dhadhamiyo. Dacmigaasi meesha inuu ka baxayna waxaa lagu ogaanayaa markii la daahiriyo kadib, markii wixii qofku uu daahiriyo kadib uu ogaado inuu wixii nadiifiyey, hadduu carabkiisa meeshii uu ku dayo, waxaa usoo baxaysa wax dhadhana inaan lahayn, dhadhankii meesha uu ka baxay, bimacnaa hadda way daahirowdi macnuhu weeyaan. Fain kaana lahaa dacmun, dacmi haddii ay leedahay dhadhan, aw lownun ama midab, aw riixun ama ur, wajaba gasluhaa, waxaa waajibaya in la maydho najaastii, xataa yazuula, ilaa meesha uu ka zuulayo, uu ka baxayo dee midabkii ama urtii ama dhadhankii.
Waa in meesha laga zuuliyaa najaastii. Annajaasa alcayniya waa in la zuuliyaa, oo dhadhankii ama midabkii ama urtii waa in meesha ay ka baxdaa, waa in waxaas meesha ka baxa, taasaa waajiba. Waaya, marka saddexdaaba guud ahaan waa in la zuuliyaa. Hadday dhacdo laakiin markuu qofkii uu zuuliyo, uu nadiifiyo, uu maydho, hadday dhacdo in cayn annajaasa meesha uu ka bixi waayo, najaasta caynteedii meesha hadday ka bixi weydo, waa qasab ilaa inta ay ka baxayso in waxa weeyaan tahaaradii iyo dhaqitaankii iyo nadiifintii lagu wadaa, lianna najaasta caynteedii ama dacmigeedii iyo dhadhankeedii in meesha uu ka muuqdo wuxuu tilmaamayaa najaastii inay baaqi tahay. Marka maa yatacalaq bitacmi annajaasa oo tilmaamaya caynteedii inuu baaqi yahay, iyada lama cafiyo. Waa in meesha najaasta caynteedii halkaas saxaradii halkaas soo taagtaagan oo fadhida, qofku ma odhan karo waan isku dayo meeshii way ka bixi weyday, may, waa inuu qofku si fiican meesha uga dhaqaa. Laakiin markuu qofku cayntii najaasada uu meesha ka saaro oo si fiican u dhaqo, hadday dhacdo in midabkii soo hadho, midabkii baa soo hadhay, xoogaa sandhiiggii oo kale gudguduud ama wax yaroo casaankii ka baaqiya meesha kusoo hadhay, marka caynkaasi wax dhibaataa ma laha. Mar haddii cayntii meesha laga saaray, urtiina ay ka baxday, laakiin midab yar uu kasii baaqi yahay, inta waa la cafinaya. Ama urtiibaa baaqiya, cayntii meesha way ka baxday, midabkiina wuu ka baxay, laakiin weli ur baa meesha jirta. Markuu qofkii wixii uu dhaqay uu hagaajiyey, najaastii uu ka hagaajiyey, najaastii meesha way ka baxday, midabkii meesha uu ka baxay, laakiin waxoogaa ura ayaa weli uu qofku dareemaya, intaa waa la cafinaya. Mar haddii qofki ay ku cuslaatay inuu zuuliyo. Haddii meesha ay ku kulmaan lownkii iyo alriix wallown, oo midabna meesha waa yaalaa, urna meesha waa taalaa, markaa labadaasoo isku teg waxay sheegayaan najaastii weli meeshii kamay bixin, markaa lama cafinayo. Markaa saddexda arrimood mid waa la cafiyaa, waa kee? Saddexda arrimood mid lama cafiyo, waa cayn annajaasa wa dacmuha, lama cafinayo. Labada soo haray haddii miduun meesha uu yaalo lown oo bilaa riixa ama riix oo bilaa lowna, waa la cafinaya. Haddii labadaas meesha iskugu yimaadaanna lama cafinayo. Nacam. Marka xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa markaa loo daliishadaa masalada caynkaasi. Khawla bintu Yasaar inuu nabigu u timid ee tiri: "Nabi Allow, hal maraan haystaayo dhiigga xaydku markuu iga gaadho ee aan ka maydho," waxa weeyaan waxay tilmaamtay in wax ay kasii baaqi yihiin, maxay? Raadkii dhiigga. Rasuulku wuxuu ku yakfiiki gaslu dam walaa yaduruki atharuhu. Wixii raaduu ka tago midab ah ama ur ah dhibaato kuu keeni maayo, mar haddaad dhiiggii meesha aad ka saartay oo aad wax weyaan dhaqday. Wain lam yakun laha. Nacam. Uma yaziidu, kadib wuxuu qofku ku siyaadinayaa markuu najaastii uu meesha uu ka nadiifiyo, uma yaziidu, waa ziyaadinayaa, fii najaasati alkalbi waalkhinziiri, ayga iyo doofaarka najaastooda wuxuu qofku ku darayaa uu ku siyaadinayaa sita ghasalaatin, lix maydh, lix jeer ou maydhayo. Waaxidatun minhaa, mid ka midaana, mamsuujatun bituraabin tahuurin, ay tahay mid lagu badhxay ciid daahira. Waxaan la nadiifinaya, daahirinaya, hadduu yahay najaastii ayga ama doofaarka, hadduu labadaa mid ka mida uu yahay, wuxuu qofku ku darayaa markii koowaad markuu maydhay ee uu dhaqay oo cayntii najaastu meesha ay ka baxday, wuxuu ku darayaa lix goor oo kale oo mid ka mid ah uu ku dhex daray biyo, uu ku dhex daray ciid iyo carro uu ku dhex daray. Weliba waxaa fiican ta ugu horeysa in lagu daro, sida xadiista qaarkood kusoo aroortay: tuhuuru inaai axadikum idaa walaqa fiihi lkalbu an yaksilahu sabca maraatin uulaahuna bituraab. Ta koobaad waa inay ciid noqotaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Marka ciiddii baa biyaha lagu dari, saa lagu maydhaya, ama shaygii ayaa ciid la marmarin, markaasaa biyihii lagu dhaqaya. Labada qaabba qofku waa samayn karaa. Halkaa markaa wuxuu inoo tilmaamayaa najaasta Aygu inay maxay tahay? Muqallada. Najaasta saddex baa loo qaybiyaa: najaasa muqallada wa najaasa mukhafafa wa najaasa mutawasita. Annajaasa almuqallada waa najaasatu alkalbi waalkhinziir. Ayga iyo doofaarka najaastoodu waa muqallada, waa la adkeeyey. Maxaa la adkeeyey? Qaabkii loo daahirinayay. Waxaa la yidhi marka koobaad waa in la maydho, weliba ciid la raaciyo. Najaastii markay meesha ka baxdo lix goor oo kalena ha la dhaqo. Markaa qaabkii loo daahirinayo waa la adkeeyey. Ayguu xadiidku ku soo arooray, khinziirkana way uga tusaale qaateen. Annajaasa almukhafafa waa ilmaha yar ee radiica ah, ee aan waxa weeyaan 2 sano ayna u dhammaanin weeyaan, oo isaga kaadidiisa biyaa lagu rushaynaya. In la maydho oo la dhaqaa qasab maaha, laakiin meeshii uu ku kaajay biyuunbaa sidaa loogu rushay. Yuqsalu min bowli ljaariya wa yurashu min bowli lghulaam ayaa nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Labadaa waxaan ahayn najaastoodu waa mutawasita. Annajaasa almutawasita waa najaasatu gayrihima. Labada aan sheegnay waxaan ahayn, gayr najaasati alkalbi walkhinziir wa gayr najaasati asabiyi, bowli asabiyi. Marka inanta yar najaasa almutawasita ay soo gudagelaysaa, waa wiilka un wax laga hadlaya, iyo dadkaa kale iyo najaasaadkii kale oo dhan waa mutawasita. Maxaa laga wadaa? Waa in la daahiriyaa, najaastuna meesha ay ka baxdaa. Haddii hal mar intay kaga baxda najaastii, khalaas, halkaa mar baa ku filan. Haddii laba mar kaga baxdo, labadaa mar baa ku filan. Waa in shaygan najaastan caynteedii la zuuliyaa un oo meesha laga saaraa, iyo lownkii iyo waxa weeyaan urteedii waa in meesha laga wada saaraa, ama hal mar ha ku baxdo ama ka badan ha ku baxdo. Markaa taasuu sheekhu halkaa inoogu ishaaray. Ayga najaastiisa marka la dhaqayo waxaa nidhi waa maxay? Waa 7 goor. Marka koowaad baa biyo iyo ciida, lixda gooree kalena waa laga dabageynayaa. Haddaba lixdan goor ee laga dabageynayaa waxaa ka horeeya marka koowaad in najaasta ayga ay meesha ka baxdo. Haddaad aygu meeshii uu carabkii afkiisa ula galay intaad dhaqdo hal mar baad maydhay, saad aragtay weli najaastii meesha inay ku jirto, mar labaad baad maydhay, weli najaastii meesha inay taal baad aragtay, mar saddexaad baad maydhay, najaastii waad arki weydo, meesha way ka baxday. Saddexdaa goor waa hal marun. Saddexdaa goor waa ahay waa hal marun. Lix gooroo dambaa lagaa rabaa. Marka koowaad waa in najaastii ayga meesha laga saaraa, ama hal mar ha ku baxdo ama ka badan ha ku baxdo. Markay meeshii ka baxdo ayaa lix gooroo dambe laga dabageynaya, lix gooroo dambe ayaa laga dabageynaya. Nacam, waayahay. Wuxuu sheekhu yidhi uma yaziidu, deeto qofku wuxuu ku kordhinayaa fii najaasati alkalbi waalkhinziiri, ayga iyo doofaarka najaastooda wuxuu ku kordhinayaa marka uu daahirinayo sita ghasalaatin, lix maydhis ayuu ku kordhinayaa, ay bacda zawaali athari najaasa, najaasta atharkeedu markuu meesha ka baxo. Waaxidatun minhaa, lixdaa goor mid ka mid ahna, mamsuujatun, waa mid lagu barxoo lagu daray bituraabin tahuurin, ciid daahira. Waa ciid daahira. Ciid wasakhaysanoo markeeda horeba najaasa ku dari maysid oo ku meydhi maysidee, ciid iyadoo daahira baad wax kusii daahirinaysaa. Marka koowaadee markan ciidda lagu darayana in marka koowaad ay noqotaa fiican, sida xadiista qaarkood uulaahuna bituraab rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Wain lam yakun lahaa dacmun aw walownun wariixun. Wain lam yakun lahaa, najaastii haddaynan lahayn, dacmun wax dhadhan ah, walownun wax midab ah, wariixun wax ur ah, intaa midna ma laha. Haddiina najaastii dacmi iyo lown iyo riix inta midna haddaynan lahayn, najaasta caynkaasi iyo saddexdaa midna aan lahayn, waxaa la yidhahdaa annajaasa alxukmiya. Annajaasa alxukmiya. Idan najaasta maxaa loo qaybiya? Annajaasa tanqasim ilaa qismayn: annajaasa alcayniya walnajaasa alxukmiya. Annajaasa alcayniya kulu najaasatin laha atharun min lownin aw riixin aw طacm.
Waa wixii raad leh. Wاlnajaasa alxukmiya kulu najaasatin jafat walam yabqa laha atharu min lownin aw riixin aw طacmin. Waa wixii najaas engega, laakiin wax raadaaba oo ay ka tagto oo ka muuqdaaba una jirinba, oo midabna meeshii ma yaal, dhadhanna ma jiro, urna ma jirto. Taa maxaa la idhahdaa? Annajaasa alxukmiya. Tusaale ahaan, ilmo yar baa meeshaa ku kaajay, meeshu way iska engegtay. Haddaynu meeshaa fiirino, waan ognahay in halkaa kaadi ay gaadhay, laakiin kaadidii inooma muuqato, wax ur ah oo meeshaa ka muuqdaana ma jiro. Carabkana dee ku eegi maysid, ile meeshii najaas baad ogeed inay waxa weeyaan ay gaadhee, laguma ogolaba carabkii inaad la gaadho. Laakiin labadii arrimood ee kale waa laga waayay, wax ka muuqdaa ma jiro. Taa maxaa la dhahdaa? Annajaasa alxukmiya. Meeshan najaas baa way najaasaysan tahay xukun ahaanoo yacni caynteedii inooma muuqato, wax cayna najaas lafteedii meelkaa ka muuqato ur ahaan ama midab ahaan ama yadii taalaaba meeshii ma jiraan. Waa najaasa alxukmiya. Haddii najaastii loo jeedo la arkayo ama midabkeedii ama urteedii la arkayana oo la urinayana, waa najaasa alcayniya. Markaa tiidan buu sheekhu sheegaya. Wain lam yakun lahaa, najaastii hadduuna u sugnaanin, dacmun wax dhadhan ah, walownun wax midab ah, wariixun iyo wax ur ah, intaa midna ma laha. In kaanat min alkalbi waalkhinziiri. Marka najaastan waxa weeyaan xukmiyada ah, sheekhu laba u kala qaadaya. Hadday tahay najaas aygii iyo doofaarkii ka timidna, toddobadii goor baa la maydhayaa. Hadday tahay najaas ay iyo doofaar waxaan ahayn ka timidna, hal mar baa nagu filan in la maydho, hal mar baa biyihii lagu maydhaya, khalaas, saasaa loo kala qaadaya. In kaanat min alkalbi waalkhinziiri, ay iyo doofaar xaggii hadday ka ahaatay, gasalahaa wuxuu qofku maydhayaa sabca ghasalaatin, 7 goor buu maydhayaa. Waaxidatun minhaa, mid ka mid ahna, mamsuujatun ay tahay mid lagu barxay, bituraabin tahuurin, ciid daahira. Wain kaanat min gayrihimaa, hadday tahay waxaan ay iyo doofaar ahayn, min gayri alkalbi waalkhinziir, gasalahaa wuxuu qofku maydhayaa najaastaa maratan waaxida, hal mar buu maydhayaa, hal mar ayaa markaa u maydhaya. Nacam, oo in 7 goor la maydhayo xadiidkii aan sheegnay hore baa markaa tilmaamayey in haddiina hadday tahay ay iyo doofaar, doofaarka waa looga qiyaas qaatay. Haddayna kuwa ahaynna, hal marun baa la maydhaya. Yugsal min bowli ljaariya, waa la maydhaya, waa hal mar. Yacni ninkii masaajidka ku kaajay caraabiga ahaana, rasuulku wuxuu tilmaamo meeshii uu ku kaajay in biyo lagu shubo oo lagu afgambiyo hal mar, halkaa mar bay ku suulaysa marka. Laakiin haddii la arko wixii aan suulin, ya waa taasi waa cayniyade, waa in la zuuliyaa ilaa intay ku suulayso. Xukmiyadu laakiin awalba wax najaasoo de lafteedu meesha inoo yaalo la arkayay may jirin. Wayajibu waxaa waajiba sabulmaai, in biyihii lagu shubo, cala lmutanajisi, wixii najaasoobay biyaha waa in lagu dul shubo, xagga sare lagaga keeno. Idaa kaana almaau, hadday biyuhu yihiin, duuna alqullatayn, laba qullo wax ka yar, laba jalxadood hadday biyuhu ka yihiin, laba jalxadood ama laba qullo hadday ka yar yihiin, 125 litir meelaha taqriiban weyaan. Qullataynka haddii la fiiriyo oo litir lagu eego, waa 125 litir meelaha qiyaastii. Qullatayn baa la yidhahdaa. Haddii biyuhu qullatayn ay ka yar yihiin, markaa qulladu wax lagu qiyaasay ahayd berigii hore, markii litir oo kale loo rogana 125 litir bay iska noqonayaan taqriiban. Haddaba shaygii najaasoobay, khamiiskaagii, shaarkaagii, surwaalkii, waxbaa kaa najaasoobay, inaad maydhaad doonaysaa. Sidee najaasta caynkaasi yaa meesha looga saaraya? Waxaa la fiirinayaa biyahan aad haysato, biyaha aada doonaysa inaad wax ku daahiriso ayaa la eegayaa. Hadday biyuhu laba qullo ay ka yar yihiin, labada qullo waa laba jalxadood, laba foosto gobol, foosto haafkeed iyo foosto haafkeed haddii la isku daro waa hal foosto oo dhamaystiran, amaba 125 litir dheh, 125 litir hadday biyuhu ka yar yihiin oo ina gaadhayn, Waxaa la rabaa shaygii aada daahirinaysay biyaha xagga sare kaga keen. Shaygii intaad weel ku dhex riddo yaa biyihii dusha kaga shub, kadib najaastii sidaa ha ku dhaafta shaygii iyagoo biyuhu xagga sare ka yimid. Waa hadday biyuhu ka yar yihiin laba qullo. Hadday laba qullo iyo ka badan ay yihiin oo aad waxa weeyaan biyihii meeshaad ku shubato, shaygii inaad ku dhex riddo, shaygii inaad sidaa ku daahiroobo, wax dhibaataa ma laha bay leeyihiin. Maxay ku dhisan tahay tan haddaba ah biyaha dusha ha laga keeno? Waxay ku dhisan tahay masaladan soo socoto sheekhu keeni doono oo ah biyuhu in loo qaybiyo laba qaybood, biyo yar iyo biyo badan. Hadday biyuhu yar yihiin najaasta iskama qaban karaan baa la yidhi. Hadday biyuhu biyo yar yihiin najaasta iskama xajin karaan. Hadday biyuhu biyo badan yihiinna najaasta way iska qaban karaan. Markaa biyaha yar, haddaad biyo yar haysato oo intaad biyihii weel ku shubto, shaygii najaasta ahaana aad sidaa ugu dhex riddo, isla marka shaygii biyihii uu sidaa ugu dhex dhaco bay biyihii najaasoobayaan. Ila waa biyo yare, biyihii baa yar, markaasuu wixii najaasoobayaaba. Hadday laakiin biyuhu badan yihiin, inay najaasoobaan biyahaas waxay ku xidhan tahay uun in ama lownkii ama dacmigii ama riixdii ay isbedelaan. Hadday isbedeli waayaanna biyihii may najaasoobin, hadday isbedelaanna biyihii najaas bay noqdeen. Laakiin de kuwa dambaa haddana aad mar labaadba kuwaasaad ka saaraysaa, biyo dambaad waxa weyaan aada raacinaysaa. Marka biyo yar iyo biyo badan bay culimmadu biyaha u kala qaybiyeen. Culimmada qaarkood biyaha yar waa wixii 125 litir ka waxa weeyaan ka yar, biyaha badanna oo biyaha halkaa gaadha ama ka bata. Waxayna u daliishadaan axaadiista qaarkood, idaa kaana almaau qullatayn lam yaxmil alkhabath. Hadday biyuhu laba qullo ay ka hooseeyaan yaa najaasta ma xambaaraan. Hadday gaadhaan ama ay ka badan yihiin najaas ma xambaarayaan. Haddii laakiin idaa kaana almaau qullatayn, haddii biyuhu laba qullo ay yihiin, lam yaxmil alkhabath, lam yaxmil alkhabath, najaasta ma xambaaraan. Waa hadday laba qullo yihiin ama ay ka badan yihiin. Hadday ka yar yihiin laakiin waxaa laga fahmaya xadiidka najaastii bay xambaari karaan baa laga fahmaya. Halkaasay ka qaateen. Waa xadiid culimada qaarkood sixadiisana ay waxweyan ka hadleen, mafhuumka iyo macnaha ku duuganna dooday ka waxaweyaan ka dhaliyeen oo ay leeyihiin biyihii waxba biyo yar iyo biyo badan loo kala qaadi maayo. Laakiin halkaasay masaladan sheekhuu sheegaya ay ku salaysan tahay. Haddaba soo koobo, shayga najaasoobay markaynu dhaqayno, haddaynu ku dhaqayno biyo yar, yaa biyuhu waa inay xagga sare ka yimaadaan bay leeyihiin. Maxaa markaa qalada in tashtigii ama qasaalada biyaha lagu maydhay, tusaale lagu maydho dharka oo kale, dharkii carruurtee najaasaysnaa inta biyihii lagu furo marka koobaad in dharkii lagu dhex ridaa, maxay noqonaysaa? Midaan sax ahayn. Waa goorma? Biyaha meesha ku dhacay hadday yihiin biyo yar aan badnayn, dabcan oona biyo yaro dee qulatayn ma gaadhaan, biyaha qasaalada lagu shubaa qulatayn ma gaadhaan. Marka maxaa sax noqonaya? Waxaa sax noqonaya marka koowaad dharkii ama wixii aad meydhaysay meesha kusii rid, qasaalada ku rid, kadib biyaha ku fur, goodhow najaastii sidaa ha ku dhaafta. Marka saasay leeyihiin. Haddii kale biyihii marka aad kusii shubato oo shaygii najaasta ahaana aad dusha kaga soo rido, markuu sidaa u taabtuu najaasoobaya. Marka waxaan wareegayaa waa najaasun baa wareegaysa bay ku leeyihiin, waxba maa daahirine, waa uun najaasun baad wareejinaysaa ilaa maanta. Nacam, masaladaasay ku dhisan tahay. Kolley masalo culimadu ay ka hadleen weeyaan oo lagu khilaafay madhabka, laakiin siduu sheekhu u jeedaa waa caynka. Wayajibu waxaa waajiba sabulmaai in biyaha lagu shubo cala almutanajisi wixii najaasoobay. Waa goormo oo dusha lagaga shubo? In kaana almaau hadday biyuhu yihiin duuna alqullatayn, laba qullo wax ka yar. Fain udkhila almutanajisu, wixii najaasoobay haddii la dhexgeliyo fiihi biyihii, haddii la dhexgeliyo biyihii meesha yaraa shayga najaasoobay dhexgelisay, lam yadhur, ma daahiroobayo, ma daahiroobayo. Biyihii baad shaygii soo dhexgelisay oo shaygii baad dusha aad kaga keentay, biyihii meesha kuugu jira, lam yadhur, ma daahiroobayo oo marka biyuhu yar yihiin. Watanajasa almaau, biyihiina waa najaasoobayaan, wa mulaaqiihi iyo wixii biyahan la kulmay.
Oo dee wixii biyuhu ay la kulmeen iyo biyihiiba way isla wada najaasoobayaan, ilan biyihiibaa biyo yar ah oo aan badnayn. Maxaa marka halkaa laga fahmayaa? Hadday biyuhu badan yihiin wax dhibaataa ma laha. Sheekhaana soo wada insha Allah uu keenaya. Wayajibu waxaa qofkii ku waajiba, wayajibu calayhi ruuxii waxaa ku waajiba alistibraa'u, inuu iska soo dhameeyo, uu iska beri yeelo, uu iska dhameeyo min albawli, kaadidii. Markuu qofku kaajayo waa inuu kaadidii iska dhameeya, xataa yaqliba calaa dannihi, ilaa malihiisa ay ku xoog badanayso annahu laa yacuudu, in kaadidii ayna soo noqonayno, walaa yakhruju, mar dambe ayna soo baxayn. Markuu qofku kaajayo waa inuu iska hubiyaa kaadidii inay ka dhamaatay. Maxaa la diidaya markaa? Inuu qofku degdego isagoo kaajayo weli kaadidii ayna kasoo wada dhammaanin, uu is og yahay ama uu arkayo ama uu malaha u badinayaba in ay weli wax soo socdaan. Hadduu iska kaco, yaa intuu idhahdo waan iska maydha, hadduu kaco maxaa dhacaya? Dee kaadi kaloo waxa weeyaan soo socotay inay qofkii kusoo dareerto, marka qofku waa najaasoobaya. Marka maxaa waajiba? In kaadidii qofku iska dhameeyo ilaa uu qofku malihiisa uu u badiyo in wax damboo soo baxaya ayna jirin. Uma yastanji, intaa kadib buu qofku istinjoonaya. Marka halkaa laba arrimood baa la iska ilaalinayaayo. Waxaa la iska ilaalin inuu qofku iska sahashado oo kaadidii weli aan ka wada dhammaan uu kaco, deeta uu najaasoobo. Taas waata sheekhu uu diidayo. Sidoo kale waxaa la iska ilaalin inuu qofku shakiyo, oo sida qaarkood masalada markay ka hadlayeen way adkeeyeen, waxay yidhahdeen in qofku iska soo dhameeyaa xubintiisii taranka, waxa weeyaan uu aada u hubiyaayo, uu tuutuujiyaa, uu kacaa, uu boodboodaa. Taasna waa waswaas, waana bidca, wax ka jira ma laha. Wax saxa hadday tahay dee adilada ay noo sheegi lahayd. Marka taasna waa mubaalaqo, waa ka badbadin inuu qofku kaco, uu socsocdo cabaar isagoo isla iska soo dhamee yaa, ama uu boodo ama uu waxa weeyaan meeluu ka soo boodo. Waxaasi wax asalla ma aha, waswaas bay tilmaamaysaa, qof xanuunsanaya bay calaamad u tahay. Marka qofku waa inuu isdaweeyaa. Uma yastanji, kadib buu qofku istinjoonayaa kaadidii markay ka soo dhamaato. Wayurkhii duburahu, wayurkhii waa inuu dabciyaa duburahu, duburtiisa iyo xaggiisa dambe, xataa yaksila, ilaa uu maydho, maa fii dabaqaatihi, laalaabka jirhkiisa wixii ku sugan oo min anajaasa, najaasa. Wayadlukuhu, deeta uu gacanta waxa weeyaan markuu maydhayo, uu iska maydhayo, uu gacanta mariyo, gacantiisa uu ku duugo, gacanta uu ku nadiifiyo. Hadduu qofkii saxarooday waa inuu siduu kaadi iskooga hagaajinaya si leeg ama ka daranba uu iskooga hagaajiyaa saxaradiina. Oo markii qofku uu fadhiisto, uu saxaradiisa uu dhamaysto, waa in qaarkiisa dambe iyo baryihiisa uu dabciyaayo, uu isku dayaa wixii waxaan ka soo baxay haddii meelo kale u yaro gudbay, meeluhu u gudbayna waa inuu ka dhaqaa. Halkii uu ka soo baxo keliya hadduu qofku dhaqas idhaahdo, waxaa dhici karta haddii jirhkiisu laablaab uu lahaa ama qof miisaankiisu cuslaa uu ahaa in meelo kale wax u gudbeen baa macquula. Marka meesha ay wax ka soo baxeen iyo meelaha ka ag dhow waa inuu qofku si fiican uga dhaqaa, gacantiisana uu mariyaa marka uu waxa weeyaan uu iska dhaqayo, ama kaadiha iska maydho ama saxaraha iska maydho, waa inuu gacanta isticmaalaa istixbaaban. Waa haddii si kale, waa haddii dalkiga la-aantii najaastu ay ku baxayso. Hadduu markuu qofku kaajayo una gacantaba isticmaalin, uu biyihii isku dul shubo, sidaanuu ku daahiroobo, wax dhibaataa ma lah, waa caadi. Laakiin hadduu og yahay najaasta meeshaa gaadha inayna baxaynin ilaa gacantiisa uu mariyo, maxaa la rabaa? Inuu gacantiisii mariyo, gacantiisa uu ku dhaqo ayaa la rabaa, ilan si kale najaastii meesha kaga bixi mayse. Wayurkhii duburahu, duburtiisa iyo intiisa dambe, qaarkiisa dambe iyo baryaha qofku waa jilicinaya, xataa yaksila, ilaa uu maydho, maa fii dabaqaatihi, waxa laablaabka jirhkiisa ku sugan oo min annajaasa, najaasa. Wayadlukuhu, gacantuuna marmarin doonaayo markuu dhaqayo gacantu uu isticmaalaya, xataa yaqliba calaa danihi, ilaa malihiisa ay ku xoog badato zawaalu dacmi najaasati, najaasta dhadhankeedii inuu zuulay.
Wa lownihaa, midabkeedii uu suulay, wa riixihaa, urteediina uu suulay. Wuxuu sheekhu ka wadaa ilaa najaastu ay meesha ka baxayso waa inuu qofku najaasta uu iska dhaqaa. Markuu ogaado ama uu malihiisa u badiyo najaastii meesha inay ka baxday, way ka dhan tahay. Marka degdegii baa la diidayaa, ama meesha wax ku baaqi yihiin inuu qofku iska kaca un, taasaa la diidayaa. Wax intaa kasii badanoo mubaalaqo ka badbadinaana oo kalifaad tilmaamayna qofku la iman maayo, oo diinta Ilaahay waa sahle, si fudud buu qofku la dhaqmayaayo, isku adkayn maayo. Muhiimadda lagaa rabaa waa najaastii iska hagaaji oo iska dhaq oo meesha ka saar, waa intaa weeyaan. Wamataa laaqat alnajaasatu almadkuuraat, najaasaadkii lasoo sheegay markay la kulmeen almaa biyihi. Sheekhu wuxuu soo wadaa mas'alo hadda inshaarano ah: haddii najaasaadka lasoo sheegay wax ka mid ah biyihii ay ku dhacaan ay la kulmaan, biyaha xukunkoodu muxuu noqonayaa? Marka in yar aynu koobno, kadib insha Allahu tacaala aynu aqrino. Haddii biyihii najaasiya ku dhacdo, biyaha labaa loo kala qaybiyaa, sidaan hore u sheegnay, biyo yar iyo biyo badan. Biyaha badan aan ku horeeyo. Biyo fara badan oo meel kuu yaala haddii najaasiya ku dhacdo ama ay gaadho, najaastaasina wax raadaa biyaha badan ayna ku yeelan, biyihii ismay bedelin, dhadhankoodii ismuu bedelin, midabkoodii ismuu bedelin, urna may yeelan, laakiin najaas baa gaadhay. Barkad dhan oo biyaa ama biyo fara badan oo halkaa kuu yaalay baa kaadi gaadhay ama saxaraa waxa weeyaan ku dhacday, biyuhuna way badan yihiin. Biyihii ismay bedelin, urtoodii ismay bedelin, midabkii ismuu bedelin, dhadhankii ismuu bedelin, biyahaas waa biyo daahira. Najaastaa ku dhacdu baa laga soo qaadi, waa la tuuraya. Biyihiina waa biyo daahira oo la isticmaali kara, wax dhibaataa ma qabaan. Waa biyihee? Waa biyaha badan, waa markayna isbedelin. Biyihii badnaa haddii najaase ku dhacdo iyagoo badan, najaastii ay bedesho saddexdii wasfi mid ka mid ah, saddexdii sifo, asifaat athalaatha, alطacm aw allown aw alriix, saddexdaa mid ka mid ah ama ka badan baa isbedelay, biyuhuna way badnaayeen, najaastii ku dhacday bay isku bedeleen. Macnuhu waxa weeyaan biyihii waxay ku saamoobeen najaastii, biyahaas way najaasoobeen. Markaa haba badnaadaan, mar hadday isbedeleen way najaasoobeen. Halkaasi ma dhan tahay? Biyihii badnaa haddii najaase ku dhacdo waa laba un: inay isbedelaan, inayna isbedelin. Hadday isbedelaan waa najaasoobayaan, haddayna isbedelinna ma najaasoobayaan. Labadaa masale khilaaf kama taagna. Biyihii yaraa u kaalay, biyihii yaraa, biyaha yar haddii najaase ku dhacdo, yadna waa laba xaaloon: inay isbedelaan, inayna isbedelin. Biyo yar, caagad yaroo biyaa, jirkaan biyaa, biyo aan badnayn baa najaas gaadhay, biyihii way isbedeleen, biyahaas waa najaas, wax muranoo ka taagani ma jiro. Waxaa inoo soo hadhay biyihii yaraa oo najaas ay gaadhay, laakiin wax isbedeloo inooga muuqdaa ma jiro. Caagad biyo halkaa kuu taalay ayaa dhibic kaadiyaa ku dhacday ama saalo yar baa ku dhacday, biyihii ismay bedelinba, midabkoodii waa caadi, urtoodii waa caadi, hadduu qof cabo dhadhankoodii waa caadi, ismay bedelin, laakiin biyuhu way yar yihiin, najaas baana ku dhacday. Biyaha xukunkoodu waa maxay? Biyaha culimmadeenu waxay leeyihiin, fuqahadeenu Shaaficiyo iyo badanka madaahibtuba, biyahaasi waa najaas, xataa haddayna isbedelin waa najaas bay leeyihiin. Oo biyahan isbedel wuu ku yimidee inooma muuqdo. Mar hadday biyuhu biyo yar yihiin, najaasna ay ku dhacdo, ama ha isbedelaan oo ha inoo muuqato isbedelkii ama yuuna inoo muuqane, biyahaasi waa najaas bay yidhahdeen. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin may, mar haddii wax ka muuqda uuna jirin biyuhu waa daahir, biyuhu waa daahir. Marka afar suuro weeyaan. Afarta saddex waa la isku waafaqay, mid baa uu ka taagan yahay maxay? Khilaaf. Biyaha badan hadday isbedelaan, najaas ay isku bedelaan, biyihii badnaa waa najaas. Haddayna isbedelin waa daahir, waa biyihii badnaa. Labada waa la isku waafaqay. Biyaha yar haddii najaasay ku dhacday, najaastii isku bedelaan, biyahaasi waa najaas, waa la isku waafaqay. Biyihii yaraa najaas baa ku dhacday, isbedelna kama muuqdo, sida madhabku sheegayo iyaguna waa najaas, walow wax isbedel ayuuna ka muuqan be. Waxay leeyihiin biyaha yar najaasta iskama qaban karaan, Xadiidkii aan sheeganay ayay markaa u daliishanayaanoo idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, hadday biyuhu laba qullo iyo ka badan ay yihiin najaasta ma xambaaraan, yani way iska xajin karaan wixii bedelo mooyaane. Maxaa laga fahmayaa? Wixii laba qullo ka yar waa biyo yare, 125 litir wixii ka yar waa biyo yare. Waxaa laga fahmayaa xadiidka najaastii ma xambaari karaanoo iskama xajin karaan. Intaasuu sheekhu inoo soo wadaa. Wamataa laaqat alnajaasaat almadkuura, najaasaadka la soo sheegay markay la kulmaan almaa biyihi markay la kulmaan, fain kaana qullatayni, hadday laba qullo yihiin, laba qullo hadday yihiin, xabadda qullada ahi waa foosto haafkeed, foostada biyaha ee biyaha lagu shubto haafkeed weeyaan, foosto gobol. Marka waa laba foosto gobol, waa hal foostoo dhammaystiran, ama laba jalxadood dheh, jalxadda biyaha lagu shuban jiray taasoo laba xaba ah. Litir haddaynu ku eegno 125 litir. Fain kaana qullatayn, laba qullo hadday biyihii yihiin, lam yanjus, yani waa laba qullayo ka badan, waa biyo badan markaa, lam yanjus ma najaasoobayaan biyahaas, ma najaasoobayaan, ilaa in gayarat, in najaastii ay bedesho mooyaane, dacmahu dhadhankii, aw lownahu midabkii, aw riixahu ama urtii. Wayadhuru wuxuu ku daahiroobayaa bizawaali tagayur, tagayurka oo meesha ka baxa. Biyihii badnaa way isbedeleen, haddii isbedelkii marka dambe iska baxaba, siday biyihii meesha u yaaleen, biyihii badnaa najaastu ay ku dhacday, siday meesha u yaaleen bay isbedelkii unbaa meesha ka baxayba, way iska daahiroobayaan. Wixii bedelay meeshii waa ka baxay, isbedelkii meesha waa ka baxay, ama biyo kalea lagu darayo markaasuu isbedelkii meesha ka baxay, markaa way daahiroobayaan. Wain kaana aqala minhumaa, haddii laba qullo biyuhu ay ka yar yihiin, yanjusu waa najaasoobayaa biyihii bilmulaaqaat, la kulanka najaasta ay ku najaasoobayaan, wain lam yatagayar, iyana isbedelin be. Biyihii yaraa haddii najaas ay la kulmaan ama ay ku dhacdo way najaasoobayaan, iyana isbedelin be. Wayadhuru biyahan yar ee najaasoobay waxay ku daahiroobayaan bibuluuqihi qullatayn, laba qullo in la gaadhsiiyo. Biyo yar baa meel inoo yaalay, najaas baa ku dhacday, ismay bedelin, waa najaas bay nidhi. See lagu daahirin karaa? In labadii qullo la buuxiyo. Laba qullo iyo ka badan markay gaadhaan, maadaama wax ka muuqdaaba una jirin, way iska daahiroobayaan. Wamataa laaqat alnajaasaat almadkuura, najaasaadka lasoo sheegay markay la kulmaan maa'ican dareere, hayralmaa biyo aan ahayn, wax kaloo dareere ah oo aan biyo ahayn, caanihii iyo subagii iyo saliiddii iyo waxyaabaha caynkaasi ah, haddii najaasaadka ay la kulmaan, tanajasa waa najaasoobaya waxaa dareeraha ahi, bimulaaqaatihaa la kulanka najaasta uu la kulmay ayuu ku najaasoobaya, qaliilan aw kathiiran, ha yaraado ama ha badnaado, tagayara aw lam yatagayar, ha isbedelo yuuna isbedelin, walam yadhuru qad, weligiina ma daahiroobayo. Barkadan oo shidaala ama caana ah ama subaga haddii halkaa u yaalaan oo najaase ku dhacdo, yaa waxaas waa subaga ama caanaha ama saliidda waa najaasoobayaan, waa dareere aan biyihii ahayn. Waxaan ku dha biyuhu dareerahaasi aan biyaha ahayn ha yaraadaan ha bataan, ha isbedelaan yayna isbedelin, say doonto ha u dhacdo, wax dareere ah oo aan biyo ahayn haddii najaase ku dhacdo, dareerahaasi waa najaasoobay. See loo daahirinayaa goordhow? Walam yadhur qadu, weligii ma daahiroobayo. Jirkaan caanaa ama barkad dhan oo caanaa haddii saxar ay ku dhacdo, ha isbedelaan yayna isbedelin, waa najaas, lamana daahirin karo. Haddii caano kaloo badan lagu shubo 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 ilaa isbedelkii meesha uu ka baxo, weli waa najaasun, oo sidii biyaha oo kale maaha buu sheekhu leeyahay, way ka duwan yihiin. Nacam, culamada qaar waxay leeyihin maye, saa loo adkeyn maaye, isbedelkunbaa la fiirinaya. Haddii wixii isbedelu ku yimidna de waa najaas, hadduuna ku imanna najaas noqon, oo sidii biyahoo kale un bay ka dhigayaan. Halkaa shardigii koobaad ayaa markaa inoogu dhan oo ahaa waxa weeyaan tahaaratu thawb walbadan walmakaan, shardiga koobaad ee salaada iyo tafaasiisheedii. Athaani ka labaad darsiga dambe insha Allahu tacaala aynu ka bilaabana. Wallahu aclam waxkam bilah towfiiq.